Oo ninkan isaga gurigiisa keenay, baray gabadha uu qabo ee xaaskiisa ah. Marka dee maanta haddii aad adigu naagtaada aad ragga berberaysid, dee beritool markay wax la samayso adkaysi lahow, ma feefar hore yeelaa ma adkaysi dambe baa la dhahay, ma fahamtay?
What? Wait a second, saaxiibkay OG. Maxaa dhahday?
Haddii waxaan ku dhahay maanta Isagaa baray, ninka saaxiibkii weeyaan.
Kale isaga maa gabadha baray?
Dadka u keenay.
Isagaa keenay, saaxiibkii weeyaan.
War buu barina beenta iyo balaayada joojiya.
Isagaa u keenay.
War isagaa la Bukhaari oo isaga wiilku saaxiib leeyahay, gabadhan maynayso qoonin, isagaa baray oo isku xidhay inay isla xidhiidhaan iyo business la sameeyaan iyo
Isagaa u keenay inankan.
Maya maya Gabadha Kingi Ugaas, gabadha mujeedaa business wax.
waxaas oo dhan.
Anigana cilaankeyga ii imaada, Cabdiraxmaanna meeshiis cabitaanku taga, insha Allah. Meelo badan cabitaanaa rabnaa inaan furno. Ani waxaa rabaa burkiyeeryaal badan, saalooman badan inaan furo. Meeshaas ayaa caawinaad iigu baanaya. Meeshaas noo imaada, lacagtana noo keena.
Walaa ninkeediiba ma xabiibba ma.
Xabiibba maaha.
Ninka ay leedahay horumar baanu sii gaadhayn aniga iyo Cabdiraxmaan baa fikiren. Ha, ninkii uu ninkeedu dhibaatada ka sheeganayay ayay leedahay aniga iyo Cabdiraxmaan inaan horumar gaadhno oo aanu gacmaha isqabsanno, maqaayado badan furanno, aanu ku heshiin taasay haysa. Ha.
Waan maqlay videogii dambe ee soo dhigtay, waan dhegeystay.
Ha.
Waan maqlay.
Miyaana mucjiso ahayn?
Waa mucjiso.
Dee ha, ninkana dee nin wax kasta waa yeeli karaa, laakiin ninka naagtaada oo le hebel waa igaar wanaagsan, hebel sonkortu iisoo qaada, gaarigu i meermeer ah, dee nimanku ma yeelaan dayuusiin ma ninka dayuuska waxaa yeelay, waa xanaaqaya ninku ya.
Waan aqaya.
Ha, igaar wanaagsan waaye, caruurteeda xafaayada iga bedela, meelaha carruurta igu soo dheeldheelsiiya, waxaa ma yeelayaan raggu, waa ilkaha la iska daadinaya.
Ani iyo Cabdiraxmaan shaqadeena, wallahi sanadkan waxaan ku fikreynay inaan laba meel cabitaan ama saddex meel cabitaan inaan furno.
Yaa walba annaga ayaaba aragnay, annagii baaba cabitaan inay rabta naga iibinaysaaba. Iyadii Cabdiraxmaan waa soo tashteen imiko dadkan hadlaya laftigooga aan cabitaanna ka iibinay baaba la yidhiba. Annagii baaba xataa shaqadiina soo gashay marka. Ha, waa odaygii maxkamadda oo markuu meeshan ku xiiqo baa la leeyahay koob cabitaanaa loo dhiibo si lacagtana aynu ka qaadno.
Cabitaan bay nii diyaaraysaa inatu waxay xayeysiinaysana dee commercegii xayeysiinaysay, marka ka qayb galayna ka hadalka ka daayo oo oo lacagta u geeyo oo sharaabka kasoo iibsada.
Ha. Meeshan tagnaaba miya?
Meesha tagaa.
Way.
Dhibaateysan inaan lacagtaas shaqeyno, ummadda islaameed ugu gargaarno. Wallahi fikradeena taasuu ahay, laakiin saanoo soo wadeen wiilka yaraa qola iskaaga xirteen. 3 days ayaan TikTokaan ka hadlooyaa. Faa'iidadeena iyo maskaxdeena anaa wareejiseen. Sidaa ininka tihiin, nololna haysatiin, macnaa noloshiina is so cheap. TikToka waxaa ka aruurinaysiina umaleynaa hal hal b, laba laba b. Naagooyinkan hadda TikTok qol walba anaa magaceyga ayaa lagu soo furtay. Gabadhe waxaa laga hadlooyaa Cabdiraxmaan, Xabiib iyo Yaasmiin. Aniga aa laga hadlooyaa. Shaqo kale ma leh, maskax kale ma leh. Bro, qolol intaa soo furatiin, gabdhaha Soomaaliyeed iskugu keena. Marka iskugu keentiin, hay adi xirfadaada maxa waaye, hay adi maxaa sameynay? Gabdho kale waxaa arkay reaction soo bixinaya.
Waxay ku leedahay wiilkayga wacayo, Cabdiraxmaanow, hooyadii buu ninkan aflagaadeynayaa, isoo doon balada umuurtane. Cabdiraxmaan yuu yahay isagu markuu wiilku wacanayo? Ma caruurta ninku ka xigaa? Caruurta yaa dhalay? Nin baa dhalay. Warbal umuurtan eega, naagta waa lagu dambaabaya, waxbaa u dhiman baan malanaya, waa dhiman dhiman qoftu. Ha, Cabdiraxmaanna qaybta waxay u dirtay baambarka iyo xafaayadday u dirtay. Ha, waa wasiirka baambarka iyo xafaayadaha iyo xaarka. Ha, samaroonku waa jabeen sanadkan. Saambuuskan mareexaankii dharbaaxay la dhaceen, majeerteenkii waa kuwii halkan walaalayaal YouTube-kana siiya kaga siiyey qaybta xaarkay u dhiibeen samaroonkiina iyo xafaayadaha iyo qaybta suuliyada. Waa la jabay sanadkan. Waxa weye reerkii waa soo tashtay bal malaynaya. Bismillaahi araxmaan.
Ayaa shaqeeyaa maalinta Cabdiraxmaan wuu hurdaa, gaarigeyguu qaataa.
Eeg, ha, xataa in hurdo way ogta. Ha, wuxuu dharku xidhaya xataa noocay u eegay way ogta. Waa nin baambarada ku dawaqay wey, wax walba way la socota, xilligu maydhay, xilligu kacaba way ogta.
Gaarigeyga Cabdiraxmaan markuu uu habeen
Bal u fiirsada, Cabdiraxmaan maalintii uu hurdaa bay ku leedahay. Hadda waana ninkii eeg, gaarigaygunu qaataa. Waa bal subxaanaka ya Cali. Qaataa gaarigaaga?
Gaarigeyga.
Haye.
Cabdiraxmaan wuu qaataa because waa lagu shaqeeyaa gaarigeyga, shaqadu u dhexeeyaa.
Soo adeegaa gaarigayga. Wiilkii qabay wuxuu ku xiray track wax la dhahayo. Trackgaas wuxuu ku ogaanaa meel walbo adeega joogo. Haddaa booliska ogeey, haddaa ninkan waa luu xiraa trackgaas, may fahamta? Markuu gaariga intuu dhaqaaqo wuxuu dhahaa, "Ala, labadii isla socdaan." Ma arkaysaa? Inta markuu dhaqaaqo wuxuu dhahaa laba. Maskaxdiisaa saas u sheegooyo. Ma islaho gabadhaan gabar xeno marinaysa waaye. Wuu isoo wacaa marmarka qaar. Ani shaqadaa ku jiraa, ilmahaa la joogaa, ilmaha iskuul igo, parent evening. Nolosha Ingiriiska waa nolol cariiri badan.
Gaariga yaa iska leh?
Gaariga anigaa leh.
Yaa iibiyey?
Anigaa iibsada, lacagteeda ku iibsada. Daa wuxuu leeyahay gaariga anaa u iibiyey. Ilaa hadda taasaan ka yaabana. Hagbad 19,000.
Codkiisa haafan ka bixiyey.
Haa, 19,000 baan lacag oo ani hagbad aan kusoo qaatay, gabadh aan kasoo qaatay maalintaas soo gadanaya, caddeyntaas ku socdaa. Shaqaynay ayuu salaada imaan jiray. Masaajid weyn ayaa meesha ku yaalo. Cunugeeda oo bambar u xiran aan ku dhahay, oo bambar u xiran, waxay dhaheen, haa, xaquu ku leeyahay, saddexda bil cuddada intay ku dhammaanin ninkaaga wuu ku furi karaa, rajactan wuu ku dhahi karaa. Dhinac walbaa ka baaray, waxaa ii soo baxay inuu asi iga saxsan yahay. Sidii ayaan ku ogolaaday, anuu amar iga qaadanin, anuu hamigayga u furnayn inaa oo asi ku naqsado, laakiin diinta Ilaahay dartiisa ayaa ugu ogolaaday inuu igu naqsado. Ma ahe ani dhankayga maba ahayn, walaal.
Carruurtayda baabar u xidhan tahay waa Cabdiraxmaan oo dee Cabdiraxmaanuna qalbiga waa naxariistaa nagu badan. Haddaanu Cabdiraxmaan nahay, dumarka aad baan u caawinaa. Markaa carruurtii oo baambar xidhan ayuu meesha carruurtuu kusoo ciyaarsiinaya, meelaha carruurta ku ciyaara. Cabdiraxmaanku saasaa naxariista nagu badan, carruurtii buu u qaaday.
Dadka intay bedeleen maanta.
Ah, luuqay soo gala ciddii caawitaan u baahanaa. Waxay u baahanaha caawitaan xafaayadaha iyo carruuraha in laga soo ciyaarsiiyey, na soo wac. Laydin soo ciyaarsiinaya ilmaha iyo meelahaasaa soo yar urureejinayna, waa laydin caawinaya wixii dumar ee caawitaan u baahan.
Naciima, habar hadal.
Oo makeupkood marsadaan, mee nimankooda hoos ka galaan. Gabdhahan single motherka intay cidiyo inay intay soo gashtaan, mee noloshooda iyo adduunkooda ay wataan. Waay inta comment iyo adduun waxaan ugu soo qoraysin, waxaa macno lahayn, wax weyn ugu dhigaysiin? Why guys? Why? Soomaaliya noloshiina wuxuu ku socdaa nolol aad u xun. Waxaan ka hadlayaa inta dad oo social media ku jiro isoo caayo, idinkaa isnoojinaysiin. Waani baryaa, noo imaada. Xabiibna dukaankiisa iyo cabitaankiisa ka adeegta, anigana cilaankayga ii imaada. Cabdiraxmaanna meeshiisa cabitaanku taga. Insha Allah meelo badan cabitaanaa rabnaa inaan furno. Ani waxaa rabaa burkeeryaal badan, saalooman badan inaan furo. Meeshaas ayaa caawinaad liigu baanaya. Meeshaas noo imaada, lacagtana noo keena. Idinkaa khalad ku socotina haween iyo maalin. Naagahan hadda oo hadlooyin keeray ka shaqeeyaan qaar, nimankan u baray iska wadaan. Waxay rabaan bis waxay oo haa saanaa la dhahay, sidaa la dhahay.